Hadallada deelqaafka ee dhiftay xaal baan ka siinaya. Waa suldaankii odayaasha ay dadka hadleen oo suldaankii beesha Isxaaqa, xaal baan ka bixinay ninkoo halkaa dhibsaday.
Suldaan Maxamuud Cabdilaahi Xaaji Aadan Qabile oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo waraysi gaar ah telefishinka Soomaaliya ku siinayey magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay cuqaal iyo madax dhaqameed ku hadlay magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxaan laba kelmadood ka odhan doonaa hadal halkan ka baxay oo odayaal ku hadlaayey beeshay Saxaaq ay jeediyeen. Hadalkaas waxaan leeyahay muu ahayn hadalkii lagu yaqaanay beesha Isxaaq Arre, muu ahayn hadalkii ay doorkii ay hadal ka turjumayay doorkii ay ku lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd nabadeynta iyo dhexdhexaadnimada. Marka koowaad, rag badan baa hadlay, rag si wanaagsan bay u hadleenoo dee nabadgelyadu bay ka hadleenoo cidna may taaban. Ragna hadalla deelqaafa bay yidhaahdeen. Cid kastoo hadallada deelqaafka ee dhiftay xaal baan ka siinaya. Waa suldaankii odayaasha ay dadka hadleen oo suldaankii beesha Isxaaqa, xaal baan ka bixinay ninkoo halkaa dhibsaday. Gaar ahaan waxaan xaal siinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, caaqilkii hadalkaa ku nuuxnuuxsaday yidhi Ilaahay baanu intaasoo jeer ku horgeyni oo Ilaahay kuma mar damba ku horgeyn mayno, ku qaadan mayno. Waxaan leeyahay waad geftee, Ilaahay u toobadkeen. Ilaahay waxa qayb ku maqan isagu baa oga, cid kale lama oga. Addoon kasta oo wax ka barya, wax ka rabaana inuu ka aqbaliyo inaanu ka aqbalin isagaa og. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiye, xaal ka qaado, caaqilkuna waa gafay, xaal baynu ka bixi inay ka toobad keeno. Hargeysa waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, cid gaari ma laha, cid gaarana lagama sheegan karo. Beeshayduna waxay magac ku lahayd doorkii dhexdhexaadinta oo loogu bixiyeyba doorkan u dambeeyey, waxaaba loogu bixiyey EU-da. Waar malaa doorkaaynu lahayn doorkii Cali Waran Cadde qaatay buu ahaayo, iminkana beelihii Somaliland oo dhan ay ku soo dhaceen oo hadalkii ka yeedhay Burco ee beesha Habar Jeclaa ay tidhi waan soo dhoweynayaa ee ay ku qaadanayeen inay doorka dhexdhexaadnimo kulana hadlayeen xisbiyada iyo xukuumadda. Hadalkii beesha Subeer Awal ee uu yidhi suldaanka guuda Subeer Awalna aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa kii loo baahnaa baan leeyahay, waan kiina waaqaciga ahaa ee ummaddan isu soo dhoweynayey, waxna inay ka qabanayey wax taagan. Intaa markaan intaa ku dhaafo, waxaan ku darayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waxaasoo rabasha iyo waxaasoo buuqa iyo waxaasoo hadal loo kacayba waa doorashadii iyo sidii loo qaban lahaa unbay ka kacday. Waxa xaqa oo waajiba oo sharci ah in labada doorasho ama saddexda doorashee hadhay, tii guurtida muddadeeduba dhammaatay oo malaha habka laguma hayee, sharciga xeerka ku soo doorana weli lama hayee, in doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada ay soo horsay. Doorashada madaxtooyadu ayaa sharci ah soo horreysiyo xilligeeda ku qaba 13-ka Nofembar. Ururaduna doorashada kadib ay dhacayaan, xilligooda lagu qabto. Nin carab ah oo meherad iibsanaya waxa lagu wareeriye, waxaana amahay, waxaan amahay, habeenkii dambe uu laambadiirada u baxaysba ku dhufta. Waxay isu keenkeenaba waa laabaddan buu yidhi. Waxay isu keenkeenaya madaxweyne dadku kula hadlaya waa kursigaad fadhido iyo doorashadiisa ee doorashada qaba 13-ka Noofembar, sharciguna kaasuu yahay. Xisbiyada mucaaridka waxaan leeyahay, haddii xukuumaddu sharciga ka baydho, sharci ku soo celiya oo sharci darra ku soo celina. Dagaal xal maaha. Kamaan maqal anigu xisbiyada oo inay kama filayo inay dagaal ku baaqayaan, laakiin dee suuqay warkaas ka baxayaane Waxaan leeyahay sharci ku soo celiya sharciga wuxuu idii ogol yahay qabta. Mudaharaadyadu waa sharci markay silmi yihiin, inkastoo dadkeenu aanay aqoonba mudaharaadkooduba ushiiduu noqonayo iyo buuq iyo qaylo. Waxaan leeyahay dadka waxa loo sheego oo sharcigu mudaharaadku waa sharciye. Haddii sharcigii lagu soo celiyo xukuumadda ay ka baydhay, waa furan yahay, wax kaloo inoo furan ma jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya waxaan leeyahay, madaxweyne, annagoo gacanteeda kugu ridi karno, far doorasho kugu ridi karna, xabad dooran mayno. Doorashadii qabo 13-ka Noofembar, doorashadii qabo 13-ka Noofembar. Taasaa dadku ku kala badbaadaya, ummadduna ku kala badbaadaysaa. Waa aynu wax ku inay waddankuna nabadgelyo ku ahaanaya kuna sii jirayaa. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waanay jirtay, waanay jiri doontaa. Dadkana waxaa lagu baaqayaa dagaal xal maaha, doorashaynu u soconnaa. Haddii aynu doorashada xukuumadda sharcigeeda ka baydho, dee dhegle ku shub lagu wada qada innagoo odhan mayno. Waxaynu leenahay wax kastoo sharcigu noo aqbalayo oo ogol yahayba waa ku dhaqaaqaynaa ee ku qabsoomaysa doorashadaasi. Wadahadalkiina Cali Warcadde waxaan u soo jeedinayaa, war doorkii beesha Isxaaq lahayd waa doorkaasi, doorkaad keligaa marka hore ku dhawaaqday buu haye EU-da loogu bixiyey. Doorkii uunbaynu Isxaaq qaadanaynaa. Doorkaa shalay toole ee odayaashu ku hadleen ma aha kaayagii. Xaal baanu ka bixinaynaa, cid kastoo dhibsatana xaal baanu ka siinaynaa. Xisbiga Waddan iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina xaal baan ka siinayaa gaara.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.